Guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiraha ee golaha baarlamaanka, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna midda degmada Jowhar, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulshaweynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay, shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guula ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo laysku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka.